Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan. Halkani waa Midnimo TV, waad kala socotaan warar iyo barnaamijyo kala duwan oo la xiriira arrimaha caalamka iyo sidoo kaleeto barnaamijyo aad ku daawataan waxyaabaha ugu waaweyn markaasi arrimaha bulshada. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo aan soo qaadan doono qodobadii ugu dambeeyey ee halkaasi ama waxyaabaha warbaahinta maxalliga ah ay soo tubinaysa iyo xogo hoose oo la helayo dhammaantood ayaan soo gudbinaynaa. Tan iyo xalay waxaa ka taagneyd magaalada Muqdisho xiisad ballaaran oo xaafadda Shirkoole ka socotay, taasi oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Saadiq John u dhexaysay. Waxaa la sheegayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya shalay galab bay soo baxday warkaasi in ay halkaasi dooneysay in Saadiq John oo shalay kasoo tegay uusan mar dambe ku noqonin lagana hor istaago, laakiin Saadiq John ayaa halkaasi ku laabtay, xiisad ayaana halkaasi ka dhalatay, taasi oo dowladda federaalk Soomaaliya sida uu wasiirkeeda amniga Xundubay sheegay aysan jirin wax dagaal iyo socoda oo ay kula jiraan Saadiq John marka la fiiriyo xaaladan. Laakiin qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi gaaray, weliba dhinaca Saadiq John ka socday, ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu ay kusoo duushay, iyagoo weliba madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo carab ku ballaarinaya ay kusoo duuleen Saadiq John, ayna ugu soo duuleen hab qabiil ahaana. Waxa uuna sheegay in la iska difaaco ayay sheegeen. Mahad Salaad ayaa ka mid ahaa, xildhibaan Saabir ayaa ka mid ahaa iyo xildhibaano kaleeto. Arrintaasi tan iyo xalay magaalada xiisad dhinacyo kala duwan ahayd ayaa socotay oo aan la garanaynin halka ay ku dhammaan doonto iyo sida ay noqon doonto. Laakiin ugu dambeyn wasiirka amniga oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan waxyaabahay dadku sheegayaan gebi ahaanba ku jirin, aynana jirin wax weerar oo Saadiq John ay ku wado. Waxa uu sheegay haddii Saadiq John tallaabo laga qaadayo in laga qaadi lahaa maalintii u horreysay ee ay wax dhaceen, amaba uu dowladdu ama uu hadalka ka soo yeeray amaba xilka laga qaaday. Waxa uuna sheegay wixii intaasi ka soo haray in ay yihiin waxba kama jiraan, isaga oo dadka shacabka Soomaaliyeed ugu yeeray in aan la marin habaabinin lana kicinin dadweynaha. Waxa uu sheegay inay jiraan dad kala qaybinaya ciidamada iyo dadka shacabka ah, dagaal la u durbaantumaya, taasina aysan cidna dani ugu jirin sida uu wasiirku sheegay. Waxa uuna hadalkaas imanaya xildhibaanadu markii ay sheegeen kadib in la iska difaaco oo Saadiq John la difaaco, Farmaajona la iska difaaco, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey waxa uu markaasi uu shirka jaraa'id qabtay uu ka hadlay wararka sheegaya in ciidamada dowladdu ay weerar ku yihiin taliyihii hore. Arrimahaasi gebi ahaanba waa taliyihii hore booliska gobolka Banaadir, waxa uu sheegay inayna gebi ahaanba waxba ka jirin. Xasan Xundubey ayaa waxa uu beeniyey dowladda qorshaheeda weerar ee lagu qaadayo Saadiq John, waxa uuna tilmaamay haddii dowladdu ay tallaabo ka qaadayso in ay horey uga qaadi lahayd. Hadalka Xundubey ayaa waxa uu u dhignaa sidan: arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan, taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto in ay tallaabo ka qaado saacadihii hore ayay ka qaadi lahayd, laakiin lama qorshayn ninkaas arrintiisa in wax tallaabo ah laga qaado. Meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon degan yihiinna in la weeraro wax dan ah oo ku jirta ma lahan, ayuu yidhi Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay gebi ahaanba inayna wararkaasi waxba ka jirin. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya waxa uu sheegay in goobta uu hadda joogo Saadiq John ay tahay deegaan ay degan yihiin dad shacaba. Waxa uuna xusay in dowladda xilligan ayna raalli ka ahayn in dadkaasi la barakiciyo amaba dhibaatooyin kaleeto loo geysto oo korkooda dagaal lagu bilaabo ama uu ka dhacaba, taasi oo uu beeniyey dhammaan hadaladii kasoo baxayay xildhibaanadii dowladda kasoo horjeeday Saadiq Johnna sheegayay inay taageersanaan. Waxa uu wasiirku digniin u diray siyaasiyiin iyo weliba dad kaleeto uu sheegay in ay hurinayaan colaad, waxa uuna shacabka ugu yeeray In ay ilaashadaan ammaanka iyo xasiloonida ay ku haystaan caasimadda. Hadalka ka soo yeeray wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xalay xiise dagaal laga dareemayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Shirkoole oo uu saldhig ka dhigtay taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John. Saadiq John ayay wararka qaarkood sheegayeen in isagii dowladda is afgarada hordhaca gaareen. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda dadaalo xoogan oo lagu daminayo guud ahaan xiisadaha maalmihii u dambeeyey Soomaaliya kasoo cusboonaaday ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto arrinta Saadiq John, oo aad moodo in si weyn qaar ka mida siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ay u qabiileynayaan, taasi oo dowladdu sida wasiirka amnigu sheegay ayna xilligan munaasab ahayn in colaadaasi laga horiyo. Guud ahaan Soomaaliya dani uguma jirto colaad iyo dhib halkaasi ka yimaada, sababta waxay tahay 30 sano ayay Soomaali isa soo cunaysay, wax guul iyo natiijo ay ka gaareenna ma laha, waxayna ka heleen darxumo, magac xumo iyo weliba dalkoodii oo burburay, dowladnimadoodii oo burburtay iyo dhibaatooyin kala duwan oo lama ilaawaan ah. Welina dadka caqliga u saaxiibka garaadkooduna uu shaqaynayo madaxooda weli ka sii xiimaya. Taas micnaheedu waxay tahay in cid ay dagaal dani ugu jirto uusan jirin. Waxaa kaleeto la ogaaday in aysan jirin cid tabar yar iyo cid tabar badan midna. Sababtu waxay tahay haddii layska hor yimaado dhibaato unbaa imanaysa. Taas waxaa looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed, waxgaradka iyo weliba cuqaasha culimada in maskaxdoodu shaqayso, bulshadana ay wacyigelin u sameeyaan, lagana ilaaliyo bulshada in dhibkii ay soo mareen lamida la geliyo. Waa arinta ugu muhiimsan xilligan. Bil Ramadaan ayaa sidoo kaleeto lagu jiraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markii la fiiriyo waraysigiisii uu bixiyeyna, waxaad moodaa in uu madaxweynuhu uu xaalado kala duwan iyo culays badan oo muddo dheer soo jiray uu tilmaamay, laakiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayay labaduba beeniyeen oo kulamo kala duwan xalay bulshada maamuladooda qaar ka mid ah la yeeshay ama haldoorka bulshadooda, waa sida ay hadalladu dhigeen. Eedeyna u jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kana hadlay arrimihii waraysigii, waxyaabo badan oo eedaa uu madaxweynuhu ku sheegay ayay beeniyeen labadaasi maamul. Waxaa la filayaa in xiisaddu aysan sida laga dhigayo ee dadka dhibaatada iyo weliba qalalaasaha la doonayo in lagu geliyo aysan soo noqonin. Bisha barakaysan ee Ramadaanna fadligeeda Ilaahay nagaga dhaafo waxyaabahaasi oo dhan oo bulshadeennu aysan cawaaqib xumo iyo dhibaato dambe oo ka dhalata arrimahan aysan la kulmin. Waa midda aan rajada u weyn ee ka qabno weeye. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay ee warbaahinta ka hadlaya, baraha bulshada ka hadlaya, dhammaan inuu garaadkoodu shaqeeyo. In loo durbaantumo dhibaato waxdan oo ku jirta ma laha, in colaad la raadiyana waxdan oo ku jirta ma laha. Waxaan mar kale ku celinayaa hadalkaygii aan idhi, doorashadu way dhici wakhti ay ku dhacdaba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona kursiga wuu ka tegi wakhti ay noqotaba. Haddii xitaa loo daayo mowd iyo cimriga ayaan daynaynin, cid kasta oo timaadana sidaasi lamida wey. Laakiin in kursigaas aniga mudan iyo adigaa mudan iyo maya anigaa mudan waddankeenna loo burburiyo oo bulshada Soomaaliyeed dhibaato loo gaarsiiyo oy arrintaasi waddankeenna dagaal geliso iyo barakac, iyadoo aad ogtihiin qaxootigii ugu badnaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kasoo qaxa ee ku sugnaa waddanka Kenya, in dowladda Kenya ay UNHCR ku cadaadinayso kuna qasbayso in ay ka rarto oo ay ka guuraan, dadkii iyo dalkii ay ka yimaadeenna uusan ilaa iyo hadda nabad ahayn. Haddii intii yarayd ee yididiilada ayadee la qabay hadda lasii geliyo dhib kaleeto, maxaa imanaya? Ceeb iyo calaf la'aan. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo TV oo idin leh sidaas iyo nabad geliyo.